Laakiin wadankan hoos joogna ayaa wadankan iskale. Wadankani maaha qabiil, maaha qolo, waa federalist, waa 50 state. 50 statekaas wuxuu hoos tagaa kulligood Washington State. 50 state wuxuu ka mid yahay maamul goboleedo oo kale. Madaxweynuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, wayna is wada saxeen. Mid walba calan gaaruu leeyahay, laakiin kii Maraykanku wada haystaa. Marka inaad inagu systemkii baan ilaa hadda wadnaa.
Dowladeyn maxaad ka wadaa? Dowladeyn maxaad ka wadaa? Dowladeyn.
U sheeg.
State, state, state ma taqaanaa?
Waad ii dowladeysay baad igu tiri. Dowladeyn maxaad ka wadaa?
Yes, waa waxaad hadda leedahay.
Kamaad mid ahayn miya? Kamaad mid ahayn miya dowladda Somaliland?
Dee
Kamaad mid ahayn miya? Dowladeynta maxaad ka wadaa?
Hadda kama mid ihi, hadda kama mid ihi. Hadda anaa dowlada, hadda anaa mid xaqa sita.
May, hadda maaha.
Hadda mid sitaa mid kale ma raacayo, walaal.
Hadda maaha.
System dadkayga systemkaaga ma hoos tegayaan.
May, waxaad tiri Waad ii dowladeysay baad igu tiri, moogta? Waad ii dowladeysay.
Dee haa, Waxaa ka ridaysay soo kamaad dhigaynin shacab iyo dowlad islaynaya?
Dowladeynta maxaad ka wadaa?
Soo dowlad kamaad dhiganay? Marka shacabka madfaca la dhacaysay ee dumiya lahayd ee adna lahayd.
Maya, maya, maya.
Kala dhisanayna miyaadan dowlad ahayn?
May, dagaalka jooji, dagaalka jooji.
Maya,
Dowladeyntu maxaad ka wadaa?
Ayaa
Marka ma waxaad ka wadaa maanta inaad u dowladeyso Warsangeli? Ma dowladeyntu ma noocaas ah?
Walaal, la fiiri qaaliyow, midh aan ku siiyo. Horta Warsangeli iyo Dhulbahante waa Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar oo kale.
Dowladeyntu maxay tahay? Dowladeyntu
Adigu ma odhan karti Warsangeli baan kaxaysanayaa Dhulbahante oo banaanka Lascaanood ka joogta.
Horta dowladeyntu maxay tahay? Bal horta ereygaa dowladeynta, ereyga adaa yidhi.
Dee ma rabtid hadalka inaan dhameeyo? Eeg.
Hadalkaa dhamaysay.
Haa walaale, horta Warsangeli iyo Dhulbahante wax macquula maaha. Faaduma laba wiilay dhasho, Maxamed iyo Cali la yidhaahdo. Haddaan idhaahdo Faaduma Maxamed baa la heshiinayaa, gurigaan ku xoreysanaya, anaa kuu protect garaynaya, Calina roobka ha wareego, banaanka ha joogo, do you think, man? No. Warsangeli iyo Dhulbahanta waa same decision, wayna wada leeyihiin, wayna degan yihiin. Waxa kani yuhuuna kani ku qasbaya, ma garatay?
Waaye, joog, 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 joog.
Marka inaad taas anigu kama jawaabi karo, anigu taydaan ka hadlay. Waqooyi Bari dowladda.
Ee Dowladeynta ee hadda fiir.
Horta baluk waar daba laga aamusa inaade naayaa Leyla imikunbaa dabinka rabay gashay oo markaad leedahay hebel iyo hebel waa walaalo oo laba ii kaadi dee layaa. Horta ii kaadi, ii kaadi, ku jir baan ku yidhi dabinka. Waxaad tidhi hebel iyo hebel walaalo, lama kala xigsan karo. Waayahe, ma jeerteen miyaanu kula dhalan? Maxaad dhabarka ugu jeedisay? Aad weliba ku karbaashaysa.
Thank you. Thank you. That's good question. Thank you. Horta Puntland 1998 anaa sameeyey. Wayna ila dhasheen. Waxaana nahay dad badan, dhul ballaadhanna waan leenahay. Waan ku talagalay Puntland aniga markii aan saarayay Somaliland way ila joogeen, way ila dagaalamayeen, way ila ridayeen, way ila galeen. Kuwii ila qabtay maxaabiista Puntland bay ahaayeen. Ma fahamtay?
Adiga dhabarka u
Laba maamulka ugu horeeya ee aaminay, listen de Faadumo, dhabarjeedinta joojiyo. Maamulka ugu horeeye ee aaminay ee yidhi waan ogolahay waxay dadkaasi ku tashadeen waxay ahaa Deni. Maamulka Puntland iyo isimaday ahaayeen, ma fahamti? Muu odhan inay anigay hoos joogaan bay ahayd. Annaga waxaan u samaysanayna, u dagaalamayna inaan maamul samaysanay ahayd aan annaga leenahay. Muu ahayn inaan Puntland hoos tagno, muu ahayn inaan qolo Somaliland hoos tagno, waayo kuwaanu ka tegayna kuwana uma tegayno, ma fahamti? Same labada maamul sida ogeyd Faadumoy, maamulka Puntland anaa sameeyey, wax ka sameeyey Boocame 1, Boocame 3, Boocame 4 baa lagu sameeyey, ma garat? May ahayn markaa systemkii magaasha laysku qabtay ee laysku hanan waayey ayaa lagu kala baxay. Kuwana xabad baan ku saaray, kuwana way ii hiiliyeen, waa tolkay, waana ku leeyahay. Marka inayna kii ugu horeeyey, madaxweynaha ugu horeeyey laga casuumay caleemasaarkii Deni Firdhiyo ahaa, loona casuumay qaab maamul ahaan le annagaa ku tashanay inaan laba maamul samaysano haddaan annaga nahay Harti. Thank you.
Horta ii kaadii Laylaay, dafiraadayayn dhacandaynta iga daa. Somaliland waxaad ka tahay lambarka saddexaad baad maanta fadhidaa. Guddoomiyaha baarlamaanku waa adiga. In maxaan ku rahdaye, wasiiraad leedahay, shaqaalaad leedahay, daaraad ku leedahay, in nolosha oo dhan baad qayb ka tahay. Maxaad u dafiraysaa dadka? Miyaad nacday? Ii jawaab.
Thank you, thank you. Waan kuu sheegaya. Horta dadkaas aniga xaggayga dil bay ku xukuman yihiin. Talabaad, waa dadkii ugu horreeyey ee meeshan aan anigu maanta ilmaha yar warafka ka tuuray, waa nimankii keenay ee siyaasadda ku keenay, ma garat? Somaliland keenay. Hadday raaceen iminka Falastiin markii dadka laga saaray, 500 oo maxaabiista dhexda taagneed Falastiiniyiina dil bay ugu xukunaayeen. Aniga maanta ka baarlamaanka fadhiya intaan qabtaan maalintii sii daayay isagoo le waan xanuunsanaya adeer, waan qufacaya, London baan u socdaa, soo ma ogid?
Waa la qabta isaga ina Kaahinba, waa la sii daayay. Ta labaad, aniga dil bay igu xukuman yihiin, waayo waxaa laga shaqaystaa. Iminka Maraykan baan joogaa, waxaan ka shaqeeyaa Maraykan. Waa xamaali, xamaali meel ka shaqeeya ma matelo anigu iminka Soomaaliya, ma fahanti? Qof xamaali oo meel ka shaqeeya aniga ima matelo. Ka baarlamaanka fadhiyaan ima telin, ka joogaan ima telin, ka yimaadaan ima telin. Mid bar dhaweed ka yimo bishii sideedaad isa soo dhiibay dagaalkoo socda, maalin dhaweed intuu si ay soo sharaxaan meel fadhiisanaan kuna wejigiisa naga qariya. Marka aniga kuwa joogaa hadday Cali Kooro tahay, hadday kuwa fadhiya tahay.
Maya. Ii kaadi horta, ii kaadi Layla.
Layla, hal su'aal ma weydiiyaa?
May, may, kaadi, raalli noqda, raalli noqda. Layla iyadunba dabinkaygii soo daf odhanaysa. Laylay, waxaan ku idhi raggii wejigooda kuu fiiqay ee hay-addii baarlamaankii ugu sarraysay Somaliland iyagoo fadhiya adiga kuu hiiliye ku soo raacay, sawdiguu ku fasheliye goobtii doorashadee yidhi Somaliland baa weel wax kula soo cabto, waddanka ka talin maysid. Markaad fariinta noocaasa dirtay, sidaad rabtaa inaad u dhisanto, Laylaay? Ku soco.
Thank you. Horta baarlamaan Cabdirasaaq waa ninka meesha loogu jecel yahay, waana halgamaaga keliya ee aan haysano aan ku faano, taariikh buuna leeyahay. Taasi doorasho nasiibay ahayd oo lagu codeynayayo, xildhibaana laga xusho, laga codeeyey. Ee mid aan anigu diiday, anigu waxaan dadkii Cabdirasaaq u codeynayay, ma fahanti? Dadkii Cabdirasaaq watay, Cabdirasaaq bartu anaga nagaga yaal, xitaa firdhiyahan iyo Cabdirasaaq 90% Cabdirasaaq baan jecelahay, ma fahanti? Haddana waxaan u wadanaa inuu dowladda Soomaaliya ka noqdo madaxweynaha soo socda ra-iisul wasaare, ma fahanti? Darajo ka sareysa heelinaa. Waa kaaga baxay salaada iga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Leylo oo dood yaqaana, maasha Allah. Haddaad nala joogi karta waad nala joogi, haddii kalena horaad usii socon doonataa. Waynu jeexjeexnay. Haddaba waxaan rabaa si kooban, Cajiibow, dooda halkeed kaga jirtaa adigu?
Marka hore Maam Faadum, waa ku salaamay adi iyo asxaabta kale oo meesha saaran iyo dadka kaloo Soomaaliyeed oo kor saaran oo na wada dhegeysanayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waqtigaaga waa kaaga mahad celinaya, platformkaaga waa kaaga mahad celinaya sida yani u qorshaysay iyo sida u qaabeynaysid. Ani waxaan rabaa wax yar inaan kor u qaado xoogaa, inaan maamulo is riixriixaayo iyo arrimahaas iyo qabiilo iyo intaan wax yar inaan kor u qaada rabaa. Oo ani mowqifkaygu wuxuu yahay, horta Maam Faadumo, adi waxaa kamid tahay dadka dowladnimo Soomaaliyeed soo gaara, haddaanan qaldanayn.
Maanta ma joogne, haya, soco.
Sax waaye, waqtigan la noolaanaynaa annaga maanta. Qof kasta iyo xaalad kasta, hadduu ka imaado Kismaayo ama ka imaado Hargeysa ama ka imaado Puntland, magaalo Soomaaliyeed hadduu ka imaaday Sweden, dadka jooga iyo kuwa sharciyada waaye, dadka kuwa la celinayo lama dhahayo adiga deegaan hebelaa ka timiday, sidaas darteed laguma celinayo lama dhahayo. Kulligood waa isku xukun. Kuwa badaha ku dhammaanayo Algeria waa aragtay wax ka dhacay, waxa ka dhacay badii Talyaaniga, wax kasta waa la soconaa, Spain.
Haye, inoo waa yahay kooxaad iska ka timaada.
Aniga Aniga hadalkaygu wuxuu yahay madaxdii la doortana hadda waa aragtay, Xasan Sheekh wuxuu raalli ku yahay in Etoobiya badda qaadato. Cabdiraxmaan Cirna wuxuu yidhi haddaan la aqoonsanin ma rabo, kaama yeelayo. Asiga laftiisuna wuxuu rabaa in wadanka laba loo kala jaro. Aniga midna taageeri maayo. Marka aniga fikirkaygu wuxuu yahay dooda inaan kor u qaadid. Dadka Soomaaliyeed waa baaba'ayaan, madaxdaana aniga xal uma arko. Sidii haddii hadda maamul la noqdana dadka waa isdhibeen.
Waa very smart ninkaas, aad iyo aad.
Hadda aniga xal uma arko. Waxaan marka hadda kor sheekada u qaado, ama Ceer Gaabo ka imaaw ama ka imaaw Afgooye, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya tahay, ceeb aa tahay, ma fiicnid. Anaga waa is ognahay gudaha waxaan leenahay deegaan hebelaa fiican, sax waaye. Nabadda 100% Somaliland ka jirtaa, aad iyo aad waxay uga jirtaa dhinacan oo Puntland, sax waa, koonfurta aad u xun. Laakiin haddana aniga waxaan kuu soo jeedin lahaa adoo ma ha ina hadashid maartaa.
Runtii hal su'aal ma ku weydiiya?
Iikaadi haba, haddaad ila yar joogi karta ila joog.
Maya, maya, macnaha waxay dhan dhamaysta markaas.
Waxaan doonayaa Haye, soo koob.
Ha, waa kooba. Aniga waxaan kaa codsan lahaa platformkan Ilaahayaa ku siiyey horta, waa kaaga mahad celinaa. Ilaahayaa ku siiyey horta inaad dadka Soomaaliyeed, dad badan oo Somaliland inay u badan yihiin aan qiyaasayo, maadaama adi dhinacaasa kasoo jeedid aa badanana daawanayo, fursada haysataa aa wax ku bedeli kartid. Ogow, jaanisaa haysataa, platformaa haysataa. Aniga waxaan kuu soo jeedin lahaa Sheekada Warsangeli, Ceer Gaabaya, meelo yaryar iyo intay ahaa laheyd, dadkaas xushmad iga mudan yihiin 100%.
Hal su'aal ma weydiiya?
Laakiin aniga waxaan rabaa kor inaa u qaadid xoogaa oo ah sidee dadka kula qaybsan karnaa.
Waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay. Waxaa ku jirta inankan qiiradii berigan yaraa ee Soomaali isla jacayl Soomaali anuu si jacaylkeedii haddaan kusoo koray, iyadaa horta kala tagtay. Taa halkaa waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo awoowe.
Awoowe, dooda maxaad kala socotaa, awoowe?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Faadimo Ibraahim horta aad baan u salaamayaa.
May hal mar.
Horey aan daawan.
Waay, ninkaan isug habayeer, isug, waan kugu soo celini. Hayo, soco awoowe.
Faadimo Ibraahim aad baan u daawan jiray horta markii wariyaha ahayd, aad iyo aad baan u salaamayaa iyo si khaasa u salaamayaa. Dooda waxaan kala socdaa inay macnaha meesha Xasan Sheekh ma imaan karaa Laascanood iyo ma imaan karay, soo saas ma ahayn? Madaxweynaha Soomaaliya 100% sida la rajeynayo inuu yimaadaa la filaya Laascanood.
Waayo.
Caleemasaarka madaxweynaha ka qayb gala cusub ee yaantii dhow la doortay. Dee wax dhibna ma laho dee macnaha Puntland iyo Jubbaland iyo waa ka qayb galaayo, wax dhib oo halkan asaga dir macnaha mushkilad ka haysta ma jirto moogti. Deegaanka maamulka Somalilandna wax ku xumeynaya, wax dhibaato ah oo hadir macnaha Xasan Sheekh ku hayana ma jirto.
Waayo, war waa qofkaa khuurinaya muxuu ahaa? Xasanoo, miyaad khuurinaysaa? Haddaad khuurinaysa iska seexo.
Marka dhib ma jirto. Ada Faadimo Ibraahim hadda waxaa leeyahay Somaliland dhib bay ku tahay, laakiin dhib kuma aha moogtay, waxba ka jari mayso macnaha.
Waayahay, aad baad u mahadsantay. Maxaanay dhib ugu ahayn? Qayb ka mida waar ii kaadi, ii kaadi. Waxaan ku yidhi qayb ka mida lala tegay ayaa isagoo qayb ka mida lalama tegin. Wixii hadde waxa weeyaan, ii kaadi, ii kaadi. Xaalku wuxuu noqonayaa aragtaye maxaad meeshaad wax kaga jari bay markaa noqonaysaa. Waayahay, waxaan doonayaa bal hadda adigoo raalli ah halkaa igu yar qabo. Guuleed baan la hadlayaa. Guuleedoo waad maqlaysaa dooda, mar horena waad soo gashaan filaya. Iminka maxaad na odhan lahayd, Guuleed? Lama joogo, uu seexday Guuleed. Xasan baan soo dhaweynaya. Xasan, Xasan.
Horta iga raali noqda dee, anigoo muud inaan galay muudayay baan dee iska kala jimcsaday. Waa ku salaamay Faadimo, adiga iyo Adiga iyo guutooyinkaagaba aad baan idin salaamay, idin soo dhaweynaya.
Haye, soco. Waay.
Jimco wanaagsan.
Waay, haye, jimco wanaagsan.
Horta Xasan ma imaanayaa waxay ka dhigan tahay nin baa waxaa la yidhi nin fulayahaa naag qabay moogte, markaasaa tuug usoo dhacay. Tuuggii baa markuu soo gelaya tiri tuug baa soo dhacay, tuuggii ka qaba meesha. Markaa wuu yidhi ukaada ha soo dhawaada. Markuu soo dhawaado baa qabanayaa. Markaabuu Soo galay say tiri dawaan galayaa, mahmayaan ku bilaabayaa, sugda ha degdegine.
dooda gal.
Fiiri, ninkii say u lahayd naagtii, ninka maa naga ninkii say u lahayd naagtii, ninka maa naga qabatay tuugga buu markii dambe wuxuu la baxay alaabtii oo dhan uu qaatay. Markaabay tiri war ninkii la teg naga daayo, hadduu la tegi ma fahanta, hadduu la tegi haa noo yaalla. Marka haddii Xamse hore u yimid Laascaano, hadduu Xamse yimid oo madaxdii oo dhan timid oo maamul laga dhis, Xasan ma imaanayaa mas ma imaanayo? Wax micnaa soo kordhin mayso. Xasan hadduu yimaadana wuu yimid, hadduu maqan yahana wuu yimid. Maxaa yeelay aragtidiisii iyo maamulkiisi baa meesha ka shaqeeya, moogtaa Faadumoy? Ma garata? Marka waxaa yaa lagu daalin dee, waxaa yaa lagu Xasan hadduu imaan waayo wax culays oo ku degaya ma jiraan.
Laakiin aad u kaadi, u kaadi, afkaagan kuma hadli karno walaalo. Meeshu waa dood weeyaan. Xataa had kii doodiisu qadhaadhahay waa la dhegaysta ilaa uu isagu xadgudbo mooyaane. Marka cidi maaragtay cidna afkooda ma ilaalin karto.
Xadgudub ma.
Laakiin waxaan doonayaa, ii kaadi, ii kaadi. Wiilkan waxaan filayaa Somaliland buu isagu u hadlayaa. Waa inuu Xasan yimaado halkaa iyo inaanu ka maqnaado dee waxba lagaama weydiinaya. Adiga doodaadu maxay tahay? Si kooban iigu jawaab.
Maaniga Faaduma?
Haa.
Ah, Faaduma horta Xasan
Maamulku baa la dhisay.
Xasan hadduu yimaado Laascaanood waa laba xiliyoodlaan u qabaa, waayo Xasan Laascaanood hadduu yimaado wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee lagu dilo Laascaanood.
Waar hor maxaad ku keentay? Subxaan Allah, war maxaad
Saaxiib, mahabaar baa ku tilaysaa.
Hadday dhegeyso, Laascaanood
ka dhex gelin.
Laascaanood madaxweynihii u qaalisanaa ee Soomaaliya soo maray ayaa lagu dilay oo Cabdirashiid ah. Waxay noqonaysaa waxan oo hadday dhacdo kuma dhaco hadduu yimaado. Hadday ereygaa iga qora, ereygaa iga qora, Faaduma. Caawa waa waxa weeyaan waa 26-kii August, 17-kii August, 17-kii October.
October.
October. Ereygaa iga qor, ereygaa iga qor. Haddii uu yimaado Laascaanood ninkaas ama wuu ku dhimanaya Ama iman maayo. Waa hadduu yimaado.
Waryaa.
Hadduu yimaado.
Reer Laascaanood meeyaha muraara dilaacaani baraha bulshada siday u ilaaliyaan fiirsan kartid.
Oreed.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Ninka dilay mataqaanaa? Cabdirashiid yaa dilay? Dhegeyso.
Ya mahabaar.
Cabdirashiid.
Waryaa waawe, horta u kaadi. Meesha midi midi ku taag maade, maxaa laydinka baqayaa haddii aad hadalka ha dhamaystirtid, hadalka suga kuu dhameeyo.
Cabdirashiid. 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 Cabdirashiid.
Maxaad ku sababaysa?
Cabdirashiid.
Maxaad ku sababaysa?
Haa, yani Xamse maxaa loo dili waayo ku dheh.
Waxaan ku sabaynayaa Cabdirashiid Dhulbahanta ma dilin.
Waar u kaadi, intaasoo saacadood war noo kaadiye.
Hadday dhegeyso, hadday dhegeyso.
Ninku ha idiin jawaaba, waa idinkii hadlayo, cid idinkama dhex gelina, aamusa. Ma inaadir Soomaalidu reer waqooyi bari barahay bulshada ilaalinayaan, waxa kaaga daran dabeecad xumada, kelmad ma qaadi karayaan. Waa laga aamusa.
Cabdirashiid waxa lagu dilay Laascaanood. Dhulbahanta ma dilin, Dhulbahanta ma dilin. Yaa dilay? Waxaa dilay nin Majeerteena oo weliba la hayb ah. Haddii uu yimaado Xasan hadeeg, iyagoo ku dilay madaxweynahoodii oo weliba la hayba, hadduu Xasan yimaado Laascaanood, waxaan hubaa isagoo nabad qabin inaanu ka tegaynin Laascaanood.
Subxaan Allah, waryaah, war maxaad balaayay noogu sahadisa eed Soomaalidoo dhan uga taasi balaaya ku dhici doonta.
Faadumo. Faadumo, hal kelmad.
Ukaadiya, ukaadiya, waryaara. Saddex qof oo ukaadiya, ukaadiya, waryaha. Saddex qof oo Soomaalida kaloo waqooyi bari difaacaysaa tii. Su'aal waxaan weydiinayaa, maxaan ku la yidhaa cajiibow, shakiga intaa lega inuu yimaado maxaa keenay? Iisoo koob.
Horta waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Ani horta waqooyi bari ma difaacayay. Haddii qof kale aad siin karto waa okay, laakiin aniga fikirkayga wax yar waxaa waaye, aniga fikirkayga waxay ila tahay Xasan Sheekh inuu Laascaanood tago ama inuu Afgooyo tago ama inuu tago, aniga samshid waxba wax farqi uma u dhexeeya ma arki. Sababtoo ah qof iga horeysa waxay dhahday, haddaanan qaldaneyn wuxuu ahaa umalayha awoowe miyaa mis ma aqaan. Qofaa waxay dhahday qofka haddii ra-iisul wasaarihii tagay, xukuumaddiisii ahaa oo wasiiradiisii tageen, asiga inuu tagay in kale maxay ka bedelay? Asiga wax farqi ma arki taas. Maamulkaasna inuu dhismaayo oo uu magaciisa kor u qaadmaayo ay ka turjumaysaa. Aniga laakiin Ceergaabo inuu qof Isaaq joogtay, in qof Warsangeli joogtay, qof Dhulbahanta intay joogto xal uma arkay. Xal guud oo dhibaatada Soomaaliya sidee ceebtahay wax ku jirna uga bixi karnaa, xalaa raadin weya.
Ukaadi, waxaas aduu aragtidaada helay, ii kaadi. Waxaan rabaa inaan aragtidiisa haddana kelmad kooban ka weydiiyo. Awoowe, shakiga intaa leegay hadduu jiro, horena ay wax u dhaceen, iminka maxaad u malaynaysaa? Maxaad ku dadafaynaysaa? Ad ammaankii meesha ku sugaysaa?
Inaad erey shaki ma jiro, 100% magaaladu waa safe. Hargeysa Laascaanoodna waa samnaadeer, wax amnigoodu waa isku mid, ma garata? Cabdirashiid Cali Sharmaarke in adeerkii iyo gaarhayihiisi iyo askarigiisii oo daba taagnaabaa dilay. Nin Majeerteen uu ahaa, iyagana is dilay moogta. Xasan Sheekhna Majeerteen waxay u keeni maayaan. Gobolku Xasan Sheekh imaanaya maamul goboleed baa ka jira, ciidan leh, dowlad leh. Xasan Sheekhna ciidan iyo staff iyo dowladnimo wataa. Marka anigu hadda wax dee saa loo sii buunbuuniyo meesha wax looga raadiyo anigu ma arko. Idinkan baa buunbuuninaya moogta.
Sugada wiilkaadii, haddaad nala joogi karta waad nala joogi. Kelmadaan baan wareejinayay Xasan, waayo waad soo wada hinqateen. Xasanow, iisoo koob adna, shakiga intaa leeg maxaad ku bi'in kartaa? Adigan horboodayee.
Faadumoy, Faadumoy, haddaad ficil hinaasayday asaad aarsa kari weyday, ma afkaad ku ciil bixi, cidlaad ka hanqaraysaa yiri. Horta Xasan Sheekh habaar iyo maaragtay waxa la akhrinayo waxba looga tiri maayo, wuuna imaanayaa. Hal midaas kuu raacinaya: waktigiisu markuu galo dhimanayaa, waktigiisu kolkuu galo wuu dhimanayaa. Balse waxaan kuu sheegayaa inuu yimaado ree waqooyi ama ree Hargeysa danaa ugu jirto, maxaabiista meeshan ku xirxiran buu soo daynayaa, xariguu ka soo jarayaa, Xamar buu keenayaa, kabacdan diyaar buu idin soo saaraya. Intaa Ilaahay ka barya, ha habaarinina madaxweynaha.
Aad baad u mahadsantahay, laakiin inankaa hal kelmaduu yidhi baa saddexdaa qof ka jawaabay. Waxaa halkaa ka muuqata inuu isagu geesi yahay, uu idinka badiyey, waayo uu idinka wada dhawaajiyey. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeya wiilka hadda aan soo qabtay. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Waxaa la isqa
Qadka kuma jira, qadka kuma jira. Maam Faadumo, hal mid bisaa kuu sheega adoo raalliya, hal mar bis.
Diyaar ma yahay? Haddaana diyaarayn fasax baa tahay, isqaloocshe. Haddaad diyaar
Haa, qad kuma jiro. Hal mid bisaa ku daraa, hal mid bisaa ku daraa, raalli iga ahaa one second. Waxaan ku daraa horta Horta sax waaye, qof waqtigeeda dhammaaday yani cidna celi ma karto, waa ku waafaqsanahay. Sidoo kale madaxweyne Cabdirashiid waqtigiisa istaafyadayan waxaan ma jirin. Xasan Sheekh waa menin tago meelaha furimaha dagaalka, istaafkiisa asiga markaa fiirisid ay waxayba u jiraanba ilaa intaas. Xasan Sheekh hadda dadku waxay u maleeyaan markuu Kismaayo tagaayo, markuu Puntland joogay, markuu war ninkan shabaabka dhexdiisa meelahu tegi jiro oo istaafkiisa marka waa dad tababaran oo saayi Ilaahay horta lama celi karo, laakiin istaafkiisa waa very solid waayo.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay aad iyo aad. Faanka
Sida loo maleeyaha maaha.
Daar ii kaadi, faanka iga yar kala jooji. Waxaan doonayaa gantaal maso may maqlayaa? Gantaal, gantaaloo may maqlaysaa?
Haa, maama Faadma, ku maqlayaa.
Maxaad lagu dari lahaa?
Waxaan idinku darayaa, maamoy, reer Galmuduga ahay. Marka su-aalaa weydiisay waqooyi bari oo waxaa tiri hadduu Xasan Sheekh imaado oo imaan waayo, maxaa idin xala? Waxay kugu dhaheen oo cad dee wax la sheegaya waxba kama jiraan ku laakiin reer dee ma weydiinin oo xaggan kale oo maxaa u dhihi weyday Xasan Sheekh hadduu imaado maxaa idin talaaha laftirkiina oo idin cad? Maxaa u weydiin weyday su-aasha?
Doonidii weydiiyey inankaasaan la hadlay Somaliland u hadlayey ee calaamadeeda buluugga u saarantay, hadalkiisi miyuu ku dhaafay? War hadduu Xasan halkaa yimaado maxaa idin xalada wataa laydin weydiiyey, inankaasaabaa idin weydiiyey. Miyaa talo? Absolutely, absolutely.
Aha. Waxa weeyaan horta Xasan hadduu yimaado halkaa waa nin geesiya. Haddii uu yimaado waa nin geesiya oo calool adag oo weliba oo caysla ah ya. Wacaysluhuna waa maqiiqa, ismaqiiqa dee waa lagu yaqaanay hadduu yimaado bal waxa weeye laakiin
Inaadan asaga ha amaanina, asaga
laakiin su-aal baan weydiin lahaa.
Waryaa, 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 ninka hadda soo koray oo u dhegeyso.
Su-aal baan weydiin lahaa.
Dhinaca kale maxaad u weydiintay? Waxa u xala dee jawaabteeda sug.
Su-aal baan waxaan weydiin lahaa.
Qolada waqooyi bari ilaalisaaba inaadan meesha hawada iyagaa fadhiya waayahay bal
Su-aal baa waxaan weydiin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta leh waxaanu u nasteexaynaynaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed ma waxa lagu helayaa inta Muqdisho laga soo duulo oo la yimaado Sool lagu abuuro dhibaato? Ma haddii aad tihiin dadka midnimada Soomaaliyeed ha dadka midnimada Soomaaliyeed ka hadlayo, ma waxay ku imanaysaa, ma waxay idinla noqoto in midnimada Soomaaliyeed ay ku jirto in dhibaato laga abuuro Sool?
Waayahay, soo koob, soo koob, soo
Su-aashaasi ma ayaan weydiin lahaa.
Waayo, warkaa kuu jawaabe, bal hadda u jawaabeen.
Okay, anaa u jawaabaya.
Ka joog dambe.
Xasan Aadan.
Suga, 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 wiil wadalukaadiya walaal. Wiil baa gantaal baa su-aasha weydiiyey, gantaal buu u jawaab, gantaal baa jawaabta iskale. War gantaalow, magaca maad bal haddaanad jawaabi karin noo sheeg.
Ina adeer waa ka jawaabayaa, waa teediina waa laga jawaabi waayey ina adeer. Laakiin yeelkadeed dhib ma laha ina adeer. Xasan Sheekh waa ummadda madaxda Soomaaliyaha Soomaaliya, waa ninka keliya maanta gacanta ku hayo ciddii Soomaalinimo iyo gurigeeda iyo rabitaankeeda in lagu tixgeliyo dastuurka Soomaaliya wuxuu qoraayo wataa. In adeer faham, reer waqooyi bari ayaga rabitaankooda wax walba ku dhaceen, wax la burburiyey iyo wax la sameeyey iyo midna ma ahan. Idinkaana gacantiina ku burburiyey laftirkiina oo Muusa ka mid ah waxay dee burburiyey. Marka waa kaadi, laakiin su-aasheeda igu jawaabin.
Waayo, waad ka jawaabtay.
Anaa ka jawaabaya Si positive ah, anaa ka jawaabaya si positive ah weliba oo degan. Ee hadda warkan iyo ogolow ha igu soo ha iga dhex qabsan. Eeg walaalle, horta annagu reer waqooyi bari iyo reer waqooyi galbeed midna kalama jeclin, dad ahaan iyo deegaan ahaanba, waa fahamteen oo malaynaya. Laakiin mar kaste wixii soomaalinimada u heelinaya baanu dhownahay, kuwaas baanu dhownahay. Okaadi Faaduma, waxa weeye su-aasha meesha taal waxay tahay oo la rabo si saarxad leh in looga jawaabo Faadumo iyo tiimkeeda: haddii Xasan Sheekh yimaado Laascaano oo meeshaas tegitaankii ugu dambeeyey iyo rajadii ugu dambeeyey ay noqoto, reer Somalilandow, Ma noqonaydaan maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan? Ma qaayibaydaan? Ma la qabsanaydaan? Ma isdhiibaysaan? Ilaa wax dhiba ma jiraan. Su-aasha si sax loogu jawaab.
No.
Ninkaadi aan kuu saxo horta mise masug.
Anaa u jawaabaya.
Sug hadalka ah horta Horta Xasanow, dhegayso.
Asaa ka jawaabaya.
Waxa weeyaan, hadduu Xasan halkaa yimaado oo uu ka baturiyo oo maaragtay uu maamulkaas sidaa uu u dhiso isu raaciyo, dabcan baa imanaysa. Somaliland hadday sidaa ku fasaxdana, dee mushkilad maho. Shalayba Hindiya iyadoo hal dalay Ingiriis xorriyad ka qaadatay, Sri Lanka ka go'day, Bakistan baa ka go'day. Bakistan 73-dii waxaa ka sii go'day Bangaladesh. Wixii laysla ogyahay ma urayo, because wata haddana Bakistan dhisantay. Somaliland hadday inteeda kale ka tashato, dee way heli kartaa. Laakiin macnaha meedu maaha Xasan hadduu halkaa ka butariyay dee inay Somaliland quusatay maaha. Iisoo koob, Xasano.
Maya baaduma, horta Africa u socota inay one nation inay noqoto. Soomaaliyana adduunyadu Soomaaliyana adduunyadu markay ukaadi abow, ukaadi fiiri.
Faadumo, jawaab
Soomaaliyana adduunyadu markay qiimayso, wadan isku hal afa, isku hal diina, isku hal muuqaala, wax ay ku kala qaybideen ma jiraan. Adduunyaduna hadda way isku sii socotaaba. Marka anigu waxaan isleeyahay, ukaadi Faaduma, hal daqiiqo, hal sikin firi. Waxaan isleeyahay sida beryahan asbuucyada u dambeeyay o dhan aad u qaadaa dhigaydaan arrintaas, miisaan weyn bay idinku leedahay reer waqooyiyow, reer Somalilandow, inaad quusanaydaan oo aad soomaalinimada qaayibaydaan oo aad Hargeysa iyo Burco ku ekaanaysaan. Saas ilagtahay aniga xaqiiqada marka laga hadlo.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi horta, iikaadi. So inay maaragtay Sool wax la iska weydiiyo oo lagu murmo iyaday sharaf u tahay, because waa maamul soo kordhay. Hadday meesha waxba la'aan tahay, cidiba kama doodeen bay ka dhigantay. Soo ma garanaysi? Aan kuugu celiya, waxaan ku yidhi hadday Bakistaanba Hindiya ka go'day, Bakistaanna ay Bangaladesh ka sii go'day, wax ceebaha ma laho dee lagu heshiiyo. Soo maad fahmin? Markaa wax taa cudur ha u arkin. Waxaan doonayaa isqalloocsha miyuu imaqlayaa? Mar kale waan soo celiyey. Haddii aanad imaqlayna, fasax baa tahay, habarya. Adaa mar labaad soo qabtay meesha.
Waa ku maqlaya, Faadimo Ibraahim.
Waayahay, soo dhawowo. Maxaad odhan lahaa?
Waxaa meesha yaallaa waa madaxweynuhu ma imaanayaa Laascanood mise ma imaanayaan u malaynayaa maanta.
Haye haye.
Waa imaanayaa madaxweynuhu Laascanood haddii Ilaahay idanka ka dhigo, aan maqaadiir kale imaan, waa imaanayaa.
Haye.
Dee waana ka soo degayaa iyadoo halkaa shaashadaha la fuushan yahay oo la leeyahay ma imaanaya mise ma imaanayo, Xasan ma soo socdaa baa la arkayaa isagoo lagu soo dhaweynayo airportka Laascaanood ee golaya.
Maxaabiistana waa la soo daynayaa, ku dar.
Maxaabiistaasu adeer iyadu annagu adeer sheekadeeda lama hayn, topigeedu meesha kuma jirin.
Maxaabiista la soo dini maayo.
Horta ukaadiyo, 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 waryaa, ukaadiyo.
Maya, topiga hawaalina.
War maxaabiista madaxweynaha go'aan ka gaarayni.
Xasanow, waxaad ku xuntahay.
In adeerow.
Xasanow, degdegaagaan ka yaabay. War maxaabiista.
Niyow, in adeer hadalka anigay gabadhu isiisay ee gabadhu topiga meesha u saaran.
Horta ukaadiya, hadalka naga suga. Inaad hadalka suga, qofowna qofka kale ha ka dhexgelin. War Xasan hadduu yimaado, maxaabiistan hadduu Somaliland iyo maaragtay gobolka iyo waqooyi bari u kala qaado, oo waaba odaynimo qiimo badan, wax cudurro daara oo ay leedahay ma jirto. Yuhuud iyo Falastiinba gadarbaa maxaabiista u kala qaada, taas wax mushkilada ma laha. Soomaad garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
iyagoo Kaadi waryaa, annaga Xasan oo hana qasin. Iyadoo waqooyi bari intuu madaxweynihii yimid, haddayba dhacdo uu u sacabatumay oo u caleemo saaray oo ay haddana maxaabiistii haystaan, iyagaabay nasiib darra ku noqonaysaa. Taasi waa taa aynu gaadhna kolkeeda. Markaa waxa weeyaan halkaa iigu qabo. Waxaan doonayaa ninkan la yidhaahdo maxaan ka war misqaloocsha. Waxaan ku idhi haddii dhammaantiin waxaad la soo wada taagantihiin Xasan wuu imanayaa, hadduu yimaado waa qof ibni aadanahu, laakiin miisaanka uu isticmaalayaa ah kii dowladda dhexe. Kii dowladda dhexe isagoo dhinacii kale ka tagtay waqooyi bari aanu ogolayn imaanshaheedu sowsan ka gelis iyo sharooba qasab lagu cabsiiyey maaha. Isoko.
Hadduu iman waayo ka war?
Maxaa tiri, Faadimoy? Maxaa tiri? Hadduu igu noqo.
Waxaan kuugu noqdaa, kuugu noqon maayo. Waxaan doonayaa ninkaas isagu Somaliland u hadlayo.
Ka waran hadduu iman waayo, ka warrama?
Adigaan kula hadlayaa horta. Amayma, joog, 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 joog. Adiga laftaadaan su-aasha kuu dhiibaya. Qofku inuu meesha soo koro, dhegihiisuna meel kale u furaadaan anuma aqaan. Waxa weeye, war Xasan halkaa hadduu yimaado oo uu ka koriyo oo maamulkaasi sidaa ku hirgalo, Somalilandna anay maamulkii ogolayn, la maamuladii kale waxaa la dhisaya iyagoo dhinacyada deegaanadu isla ogoli. Intee in leeg oo maaragtay kala fogaansho ah haddana sii imanaya Somaliland, xitaa kala fogaanshaha Xasan miyuu kaga hadhaya? Kolba qayb buu la ruqayaa. Maxaa xalabaanu ku nidhiye? Soo koob haddaad tahay.
De horta Faadumoy, international law waa jira. Soomaaliya iyo Somaliland laba daloo wada jooga may ahayn. Somaliland khariidadeedu way sugan tahay, waa khariidad sugan, laakiin qabyaaladaysan oo qabyaaladii dhex taallo. Khariidada Somaliland waa khariidad sugan, laakiin qabyaalad iyo
Ii qaba halkaa, ii qaba horta, ii qaba halkaa. Somaliland waxay kaga dul go'an Somaliland iyo Soomaaliya khariirad bay leeyihin. Adeer, khariiradihii baa laysaga dhacayaayoo si maarata indhalaana layskaga qaadaya. Shalayba Karemiya isaw kamay tirsanayn Ukraine, dee soo kaa Ruushka qaatay bariga Ukraine, sawka donasiba u socda ayuu qaadanaya. Xasan intaanu sidaa ku noqonin Somaliland miyaynu iska sasabnaa oo waxaan nidhaahnaa, "Xasanow, bal intaanu qaado naga joog"? Ma waxaynu nidhahnaa?
Maya, de horta Xasan 6 bilood baa u hadhay. Xasan 6 bilood baa u hadhay. Madaxweynaha soo socda ayaynu 6 bilood baa u hadhay. Madaxweynaha soo socda ayaynu malaha ka wada hadli doonaa, laakiin khariidada Somaliland waa khariidad ay gumaysigu dhigay. Khariidadaasina khariidad la jabin karo maaha. Marka Xasan waa daalay oo nafta haysa oo de mucaaridkiisiiba iyo shantii dowlad goboleed ayuu kasoo dhammaan laayahay. Waxaana Ilaahay hau fududeeyo, waa u ducaynayna. Anagu haddaanu Somaliland nahay, Ilaahay hau fududeeyo reer Soomaaliya ayaanu leenahay siyaasadda ku cakiran ee ay isjiijiidanayaan. Annagana hanoo duceeyaan.
Waayahay, bal aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan helo abwaanka. Abwaanow, may maqlaysaa? Abwaan, haddaad i maqlayso, aragtidaada bal ii sheeg.
Faadimo Ibraahim.
Waaye, soco abwaan.
Inkastoo toobigu aniga xoogaa iga horreeyey oo aan hadda soo galay, laakiin su-aashii hadda nimankii dhalinyarada ahaa ee iga horreeyey aa weydiinaysay. Horta intaana Somaliland ka hadlin, siyaasadda Soomaaliya ka jirta, anun reer Puntland aan ahay, Faadimo Ibraahine, oo reer Nugaaleeda. Horta ninku markuu Soomaaliya madaxweyne u yahay, Somaliland iyada xaggaba ii dhiga, warkeedu waa cad yahay. Waxaa la rabaa intuu madaxweynaha ka yahay inuu dadka walaalaysiiyo, midayn karo, amnigeeda ka shaqayn karo, xuduudkooda mataqaanaa uu xuduud dowladdu kontaroosho yahay, dalku lacag leeyahay, yacni dadka bulshada ayoo ku nool daryeelkooda inuu ka shaqeeyo. Madaxweyne isagu Xamar aan dhaafi karin oo shalay ninkuu waaranka u jaray isagii u tegey.
Topic oo ka baxay ninka.
oo Oo hadda anigo hadalkayga de anaa laysiiyey, adeer, u kaadi.
No, ha ka hortagin.
Inaan wax sharaxo xaq baan u leeyahay.
Faadimo Ibraahim, meesha waa ku unsanaysaan dee.
Inaan wax sharaxo xaq baan u leeyahay.
Uunsanaya qaybtaada maad sugi haddaadna uunsiga ku shidanaysa meesha intiis ninkaas idinka ra'yi duwan oo markaasaad gubanaysaa.
Imaanshihiisa imaanshihiisa Laascaanood
Waar ku soco Xasan miyuu tegay? Soco.
ama waqooyi bari. Soomaaliya laba waqooyi bari ma leh, hal waqooyi bari bay leedahay. Laba waqooyi galbeed ma leh. Waqooyi galbeed ama gobol ha noqoto ama dowlad ha noqotee waa Somaliland. Hadda wax la sameynayaa ma jiraanin, dadku hadda ma dhalan. Hadduu yimaadana wax badan kama bedeli karo Soomaaliya. Haddii uu mataqaanaa Somalilandna iska badaa, wuxuu yidhi kam shuufnaa maraakiib macadalaahi huuri, imisaa markab degay aragnay, adigu saxiimad baad la ordaysaa. Soomaaliya inta diidan buusan waxba ka bedeli karin. Somalilandna iska badaa ama Laascaanooda. Ra-iisul wasaarihiiba waa yimid oo xukuumaddii haysta oo wasaaradihii haysta oo tii arrimaha dibadda haysta oo tii haysta gaashaandhigga. Muxuu soo kordhiyey? Waxba ma uu soo kordhin. Marka iyo inay tashadaan nimankaasi oo dantooda iyagu gartaan, meesha u fiican ay gartaan siyaasad ahaan, dadka ay la deegaanka yihiin. Cidna guuri mayso, nin waliba meeshuu degan yahay buu deganaa, waa deganaanayaa. Muhiimaddu waxa waye dadka Soomaaliyeed hadday horumar rabaan.
Oo ay wanaag rabaan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, isu tanaasulaan. Waxa weeye siyaasadda iyo ma ogtahay soomaalinimadana in la kala saaro. Marka anigu ra'yiga noocaasaan qabaa, hadduu yimaado iyo haddaanu imaanba. Waxa weeye adaa tegay ayaa ku tegay, waxba soo kordhin mayso Xasan, ma garata?
Waayahay, waxaad ka shanqarisay in maxaan ku rahay Xasan isaga oo yidhi Axmed Madoobe doorashadiisii ma aqoonsani, waaran maxkamadeed u jaray, Axmed Madoobena isaga laftiisii waaran u jaray, oo labada waaran meesha yaallaan buu haddana Xasan Axmed Madoobe Nairobi ku maqan ayuu damcay inuu ka dego Kismaayo. Axmed baa soo hadloo yidhi anigoon joogin ma iman karo. Tiibay u dhacdo markii uu yimidna Axmed Madoobe meeshii isugu tageen, Axmed Madoobena arrinkii Xasan watay way isku diideen. Iminkana waxaa muuqata Xasan inuu iminka maamul ka dhisayo meesha la yidhaahdo Beled Xaawo. Isaga wixiisi markaama maamul dhisid kolba maamul lala koorinayo, magaalo la geynayo, maamulada kale lagu qaybinayaa, mise Soomaali iyo heshiisada la heshiisadii maxaa ku dhacay? Isoo koob abwaad.
Waa mahadsan tahay Faadumoy. Faadumoy, waxaa la rabaa waxa markay siyaasad yihiin adduunyada jaamacad baa looga baxaa, wax la barto weeye. Qofku markuu siyaasi yahay oo aqoonta noocaasa uu leeyahay, shaqadiina uu ku jira inuu bartaa la rabaa. Madaxweynuhu markuu isagu qalinka hayo, xasaanadii ummadda Soomaaliyeed ay saaran tahay, awoodda isagu leeyahay, waxaa la rabaa meeshuu aadayo iyo wuxuu sameynayo inuu iska hagaajiyo. Maamul uu ka dhiso Beled Xaawo wax shaqaynaya maaha. Sababtu waxa weye Beled Xaawo xuduud bay ku taallaa, xuduudka Kenya ku taallaa. Wadamada inala dariska ah ama Soomaaliya la dariska ah ciidamadoodii baa waxay joogaan in Xamar jooga, xuduudka waa soo dhaafsan yihiin, si sharciyay waxay mataqaanaa uga mid yihiin ciidamada mataqaanaa AMISOM bay uga mid yihiin, markay rabaan bay soo geli karaan. Hadda markii si sareexaa loo hadlo, Axmed Madoobe cidda meesha ku haysa Kenya weeye, laakiin madaxweynuhu siyaasadda uu isticmaalay iyo wadada uu maray hadde meel madaxweyne uu maro ma ahan, ma fahantay? Dadka intii soomaalinima, intii Soomaalida ogol oo Soomaaliya ogol oo Somaliland iyadoo halkaasi taagan tahay, waxay tii warnimayowna soo gaara, calan baan samaysanay, dastuur baan samaysanay, dowlad baan samaysanay, halkaasaanu marnay. Ilma adeerayaalow, buuqii hore oo aanu wax idinku darsanay waa ku wareernay, halkaasaanu marnay, bal idinku horta isku tashada. Warkaasi war cad oo meel loo saaro
Horta abwaan ii kaadi, halkaa waxaad iftiimisay madaxweynaha Axmed Madoobe dee inay Kenya ka dambaysay imaatinkii uu Jubbalandba ku qabsaday. Iminkana Axmed Madoobe oo raalli ka ahayn cid kaloo lagu jujuubayna aanay eriyada ka shaqayn doonin. Dhinacan dee gobolka Gadana Etoobiyaba inta badan gacanta ku haysa siyaasad ahaan. Intee in la waaya taa aragnay in wax doodo kaley taasi u baahan tahay. Maanta hadduu Xasan halkan yimaado, halkaasi ma aragtay waxaa soo diyaaradayo bugbug bugbug intaasoo ciidanayo, wax iswada garab yaacaya iyo wax marta dalaayad ku soo boodaya uu halkaa la yimaado, Puntland intee in laga culaysay u keenaysaa? Bal iisoo koob.
Annaga waxa weeye horta markaan reer Puntland nahay, maadaama hadda anigu dee hadda nin reer Puntland aan ahay, culays annaga ay nagu keenayso Xasan inuu tago Laascaanood ma jirto. Isagoo Kismaayo isagoo tegay iyo isagoo Xamar tegay, hadduu Laascaanood tago annaga isu kaayo mid weeye. Isaga weeye ninka culaysku saaran yahay oo sharcigii dadka ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen markay dowladnimadii dhexoo Soomaaliya burburtay oo laiskugu soo celin lahaayo dastuurka ahaa ninka bedelay waa isaga. Mashaariicdii ummadda ka dhexaysay ninka bedelay waa isaga. Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo shanta gobol geeska Afrika ka degan ay aas-aaseen ninka burburiyey oo lagu eedeynayo gatay waa isaga. Markii dee uu waxaa usoo noqdo unba oo miiska wadahadalka kusoo noqdaanu la hadli karnaa, laakiin inta ka horeysa dee meeshuu marayo iyo meeshuu tegayo waxa weeye annaga howl noo taalla iyo wax naga galay iyo waxay naga bedelaysaa midna ma jiro. Hal qodob baan rabaa ee Faadumay, hal qodob aan ku daro bes. Nimanka waqooyi bari ama mataqaanaa maamulkan hadda bariga Sool ka jira, hal talaan kula talin lahaa. Taladaan kula talin lahaa waxa weeye, nimanka Somaliland iyo qariiradeeda iyo deegaankeeda iyo dadka aad la degan tihiin ka guuri maysaan, iyana guuri mayaan. Dantiina inaad garataan oo tashataan. Haddiiba islahaydeen wax iskama celin kartaan, xitaa calal aqali qabiil laydinku hiili wax iska celisee ismuujisee. Arbaashu hadday dhowdahay meelaysan jirin ha ka raadin inaan oran lahaa, waa ka baxa.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba maxaan ku rabaa inay dani dee ka dhaxayso dadkii hareeraha ka xigay oo xitaa anigu ooda halkaasaan dhigtayo ila ogolow iyo aniga ila ogolow ay meeshii dee ku jirto. Noloshuna ay ku xidhan tahay dadka hareeraha ka xiga. Diyaarad meel kale kasoo duushaan waxba u qabanayn, halkaa waad ka iftiimisay. Laakiin waxaan doonayaa ninka la yidhaha Absolute miyaa ugu qoran ee Somaliland u hadlayay. War waxaan kaa rabaa maalintaa waxaa soo damdamaya hadday halkaasa yimaadaan, maalintaas Somaliland inteeda kale miyay seexataa oo dee maaragtay waxaa waynu ka indhaqirsanaa maalintaa mise waxaynu samaynaa shaashadaynu iska hor fadhiisanaa? Ilaa waxaynaan rabin baa meesha ka socday. Isoko isoko absolutely.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Faaduma, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Abwaan Siciidna aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa fikradda furan ee uu run ahaantii uu ku hadlay baan aad iyo aad uga mahad celinaya. Waa nin aqoon-yahana. Abwaanimadu wax soke maaha. Faadumoy, anigu waxaan ogahay dee dhaar baan waxaan moodaya inaan dhaartay oo dhaar iga dhacday oo istakfirullah.
Ha dhaaranin, ha dhaaranin, ha dhaaranin.
Dhaaran maayo, laakiin waxa weeye
Maynu seexanaa maalintaa baan ku yidhi, mise waan iska hor fadhiisanaa shaashada?
Maya, seexan mayno, seexan mayno, seexan mayno, seexan mayno oo seexan mayno oo dee maalintii uu imanayey ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha, dhiil baa jiray dowladdeena iyo dhex maray Soomaaliya oo markaa Puntlandna ay qeyb ka ahayd oo iyadu weliba fududeysay, ay iyadu Puntland ay maalintaa fududeysay oo ay ahayd dhexdhexaadihii ka shaqeeyey arrintaa ka shaqeeyey oo la isku sii daayey maxaabiistii markaa joogtay. Laakiin maanta waxaan maqlayay weliba inuu Xasan, Madaxweyne Xasan uu lahaa ha laygu maamuuso, oo ay isku haysteen nimanka la yidhaahdo Firdhiye iyo isagu isku haysteen maxaabiista aniga igu soo wareeji. Waxaana igu maqaalo ah inuu Firdhiye ku yidhi maxaabiistaasi waa kuwaanu isku ilaalinayne, maxaad noo haysaa? Marka anigu waxaan ogahay waan hubaa inaanu Xasan imanaynin magaalada Laascaanood. Haddii uu yimaadana, niman oo caysla ila soo hadlay ay yidhaahdeen waa niyo armaa la dilaa madaxweynaha sidii berigii
Waayahay, weli ii kaadi, weli jawaabtii yimaad aadi. Maalintaa maxaynu yeelaa baa ku yidhi? Maynu seexanaa mise shaashadaynu ka hor fadhiisanaa? Ilaan telefoonkiina waa
Waxaa yeelisna.
May seexan mayno, may seexan mayno, seexan mayno.
Waar anaa garanaya. Horta ii kaadi, ii kaadi.
Maya, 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 Faaduma, Maya, anigu aan idiin sheego, anigu aan idiin sheego saa yeelaysaan.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Saa yeelaysaan, anigu aan idiin sheego. Ha, waxaa yeelaysaan calankii awowayaashiin wada jireen buluga ah iska soo qaata, madaxa ku xirta, madaxweynaha wax ka soo dhaweeya idinkoo ninkiina jooga. War kale ma jiro.
Horta ii horta ii kaadi, ii kaadi.
Already waa
Waryaa, horta ii kaadi, Xasano.
May.
Male calanka halkii laga saaray ugu horreysay Hargeysay ahayd, iyagaana qaado Xamar geeyey, iyagaana imika.
Dee haddana dib u qaata, haddana dib u qaata, dee waa caadi.
Ukaadiya, ukaadiya, ii kaadi, Xasanow, jawaabtaada waan haya.
Jawaab.
Jawaabtaada waa mid caadifadaysan.
Maan dhamaysan. Maan dhamaysan, maan dhamaysan.
Adiga ukaadi, ukaadi.
Faadumo, baalka soo dhig.
Maan dhamaysan de, aan dhamaysto.
Meesha hadalka lagu soo wareeji, meesha waa la hubsaday hadalka dee lagu soo wareeji.
Dee Faaduma, maxaa la gubanaysaa? Faaduma, maxaa la gubanaysaa? Haddaan jawaabtii idinkaan ku sii waayey, anaa ku siiyey jawaabta idinkaan ku sii waayey.
Wade maan dhamaysane.
Waxaa soo wareeji Cadaalad ka
Wareere, wareere, Xasanow, Xasanow, dee maan dhamaysanay, u kaadi. Maxaad la cararaysaa? Waa lagu siinayaa. Faadumoy, Faadumo, jawaabtaa waxa bixin doona ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe ayaa jawaabtaa bixin doona hadduu yimaado.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Halkaa igu jooji.
Noolyahay, mahad ma noolyahay?
Horta ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Anu waxaan la yaabanahay nin Xasan waa nin weyn, haddana wuxuu rabuu kugu jujuubaya. War dadkani kuma kala xigaana, dhexda uun iska joogso.
Dee Faadumo, adiga laftigaa cadaalad ka shaqeeya, Faadumo.
Hal mar aan kula Haa, kula hadlo, ukaad, ukaad, guulad, ukaad, awow, ukaad.
Cadaalad ka shaqeeya, horta.
Awow, ukaad. Horta aan kula hadlo.
Horta ii
Adigu dhex noqo horta.
War horta ii kaadi.
May, ukaad, adiga Faaduma, aan kula hadlo.
Meesha wareerinaysaan waaban ka degayaa aniguna. Maxaad la qaylinaysaan? Dad hadalka kale suga, dad waaweyn baa tihiin. Xasanow, nin weyn baa tahayo.
Hadal dadka u ogolow aan kula hadlo.
Marka Xasan, ii kaadi Xasanow.
Xasan dulqaadka
Horta ii dhegayso Xasan Sheeg, annaga dadka nagu ma sida sharoobadaad noogu qulaamin annaga adigaa wata eh ummadda saani oga sidii uu arrin saafiya uu wado ummadda u wada qaabili karo. Xaggeed noo jujuubaysaa? Hana jujuubin baanu imikaanu ku leenahay. Waar imikaanu ku leenahay hana jujuubin.
Dee ha ku celcelin Hadda.
Hana jujuubin walaal.
Walaal dhegeyso, ku jujuubmane qolka Faaduma, dhegeyso.
Kaadi ciyaal.
Dhegeyso. Bal horta u kaadi.
Xasanow, Ilaahay baa Xasanow, u kaadi.
Yaan kula hadlay sugan.
Hana ha raadinin, war hana ha raadinin. Calanka buluugga sidii waxa laga buka ayaad u hadlaysaa. Calanka buluugga halkan iyada shalay dhisatay, iyadaana Xamar geysay, iminkana mid kala samaysa. Berrina haddii la doono waa la heshiinayaa, inta waxaaba la daadiyaa mid cusuba oo gaara la samaysan karaa. Muxuu yahay calanku? Ma tawxiid baa ku yaala? Ii kaadi.
Waaye saarta maa wax noogu sheegaysaa Faaduma? Marka saarta wax noogu sheeg, warna nooma ogolid.
Wareedha Xasanow, nin weyn baa tahay, xisho. War xisho baan ku
War noo ogolow, xishood maana anagu ma qaawanine, war noo ogolow. War noo ogolow Faaduma.
Maayo dadka Qaybna waxay doonaan baad inay ku hadlaan, qaybna afka
Firi, eeg.
Qaybna waxay doonaan
Meesha meesheedu cadaalad maaha.
meesha miyaad ku Cadaalad maaha meesha.
Meesheedu cadaalad maahan. Ciyaal bay soo saaranaysaa dadkii hal saac siinaysaa.
Yaa la yaqaano Islaam. Intaa lagu sheegayaa Faaduma, cadaalad ma tiid, cadaalad ma tiid inaade.
Adina ku No, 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 uma dhow xataa.
Horta ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Bal Xasanow, cadaalad Ilaahay baa lehe. Adigu sidan haddaad cadaalad ku tahay, ii soo koobo laba ereydhe. War ha ka dhex gelin, war ii soo koobo laba ereydhe. Waa Xasan.
Faadumo, dadka kugu aragtida ah 25 ere baa siisaa, anugu laba ere baan ku dhahayaa. Eeg, su-aal baa ninkaa weydiiday, waxaad ku tiri maxaan yeelaynaa annaga reer Somaliland iyo reer Puntland oo maxaan yeelaynaa? Waa laguu jawaabi waayo, derbiyadaa lagula taf. Anu waa kuu jawaabay. War waxaa yeelaysaa aan ku yidhi calankiinni Soomaaliga ahaa ee awowayaashiin qaada jireen qaata, halkaa shaashadaha ka eega, sacbadna garaaca. Ma cunsuriyadba ma ceebba? Waay aa u leedahay waa caytamaysaa, maxaa u leedahay?
Dee Waaye, hadalka sug, hadalka waa la sugaaya.
Qof weyn baa taa moogtahay.
Xasanow, kaa dhinacaa kaa xigaa gaf buu samaynayay, kama way qabanaynay maamul dhan.
Ma bal ka waran calankaagii aabbaha? War waxaa la yidhi, fiiri, arrin waxaa jirta oday kaweyn la yidhahdo, aabbaha wuxuu qaada jiray magaca ou lahaan jiray. Haddaad nacdo ee mid kale adoo yar aa wadato, maxay ka dhigan tahay? Isweydiiya, Soomaali baa tiini, calankiina qaata reer Somaliland oo derbiyada madaxa ku garaacnine.
Waxbaana haysta, waxbaana haysta. Wuxuu ku leeyahay Soomaali baan oo ummaddan dhex u ahay, haddana dadkii kaluu jujuubaya. Waaye hadalkii haddaad dhigtay waxaan u dhiibayaa ninkaa la leeyahay Gantaal. Gantaalo, waa adiga dadnamada haye, bal soco.
Iida, ha ha ha, iida. Horta de maamooda afkaana qabatay, de Ilaahay kugu dhaariyo, afkaana qabato wallaahi.
Iyo ku soco aduu, in badan baabad aamusnayda, bal soco. Annagu dad aynaya Soomaali u garqaadi naade naa Soomaaliya u garqaadi jir.
Haya haya, iida. In adeer topic wuxuu ahaay Xasan ma imaanaya, labada hareeraha xigan xaalkoodu soo noqonaya, maxaa meelo kale ilaa aad aadi iyo howlo kale Ethiopia. Okay, annagana waxaan rabnaa barsanaynaa marka ninkaa abgaan ay ugu qoran tahay waa nin reer Puntland ah, calankaas Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed uu aaminsan yahay. In adeer waxa weeye bel isku sheegin baasha meesha dee walaaca ka jira, dee qalbi xanuunka ka jira waa dhinaca kale, dhinaca kale ha laga hadla. Dee ninkaa waa nin Soomaaliyeed, maamulkiisa waa Puntland, ummadda Soomaaliyeed uu ka mid yahay. In adeer waxba yaa noogu soo tabaraacin anaga ninka annaga waxba uma haysano. Bal waa ka hatahay xagga intii istaag hadha, bal Soomaali miyi ma dhihi karo dee. In adeer waa ka baxay ma dhihi karo meesha dee idinkaa dhahayo Soomaaliga waa ka baxay, wixiina kama hadleysaan idinka. Xasan Sheekh hadduu idiin yimaado halkaa oo idiin soo fariisto, maxaa ka yeelaydaan? Wuu imaan karaa ma ahe? Ma xaaladiina see noqonaysaa? Ma tanaasulaysaan miyaa? Xaalkiina suu noqonayaa? Kamaa jawaabaysaan? Waxaa leedihiin hadduu yimaado dee waxba noogama galin. Hadda ayagan hadduu yimaado iyo hadduunan imaan, reer waqooyi bar hadduu u yimaado iyo hadduunan u imaanin, ayagan waxba ugama galin dee.
Waaye waaye, bas ii qaba halkaa. Waxaan doonayaa awowow, baladna waa tii lagu kari lahaa hadduu hadal ii soo koob soco. Waa inaad dad intay dhinac kaa wada mareen haddana ku abayuusaya weeyaan. War soco.
Warne horta anigu de mar horena waa ka hadlay Xasan Sheekh in Laascanood Somaliland waxba kama gelin, Puntland waxba kama gelin. Somaliland ayadoo le mataqaanaa 6 February 2023 macnaha shirka laguma dhawaaqi karaa lagu dhawaaqay, ayadoo laleeyahay Xamse ma imaanayuu yimid, iyadoo laleeyahay mataqaanaa wax kasta iyada miyaan haynaa? Waa yahay kan maantana iyadoo laleeyahay buu imaanayaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed Laascanood.
Waaye.
Madaxweynaha ku caano shubaya maamulkan Puntland, maamulka wiilka
Abwaanka soo dhigay dadka kaleba jaanis baad siinaysaa Faadumoy.
Dad baa soo koray, iminkaanu u dhiibno. Waa xaggeed?
Wiilka Wiilka
Maqlaysaa? Inta isku dhinac ikaadi inta naina Soomaaliya uga qaado cadaalad mala garanaysaan, isku wada dhinac baa tihiin oo hal kelmad baad qaadi kari lahayn. Waar Guuleeda, ma na maqlaysaa? Haddaad na maqlayso, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaya.
Waxaan ku idhi su-aashan kolba gidaar layla korayo kolba eeg imika doodu waxay taagnayd war meesha hadduu matelba madaxweynihii Soomaaliya yimaado in Somaliland inteedii kale de intan warka ku hayna ileen ma o war maalintaa mashaashadahaynu iska xidhnaa, miyaynu seexanaa, ma internetkaabaynu hawada ka saarnaa? Intaasay ku koobnayd oo kolba meel baa layla koraya. Iisoo kooba adu maxaad bal dhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faadumay, horta waa idin wada salaamayaa mar labaad, mar horena waa hadlay. Horta madaxweynaha anagu ma aqoonsanin haddaan reer Somaliland nahay. Wuxuu soo madaxweyne u yahay koonfurta Soomaaliya, meeshii Soomaaliya la odhan jiray. Haddii uu xadka soo dhaafo oo uu gobol ka mida Somaliland soo galo, wax weeyaan dee waxay la mid tahay faragelin siyaasadeed oo uu ku qaaday waddan kale ama gobol kale uu gudbay. Waa xadgudub siyaasadeed. In Somaliland dagaal kaga jawaabtana way awoodaa oo ay ganta ku riddo madaafiic, inay weerartana way awoodaa, inay ka aamustana way awoodaa. Marka anigu waxaan leeyahay kolleyba dadka meesha jooga waa dadkeennii oo xabadaynu ridnaa waxay ku dhacaysaa qof reer Somalilandna. Ninkana diyaarad baa soo qaado, hadhowna sii qaadayso colaadda inagu inoo hambaynaya, inooga tegaya. Wakhti ahaana 4 bilood baa u hadhay oo waaba sii dhacaya. Inuu dad badan sii galaafto oo ay dhintaanna diyaar buu isagu u yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, meeshan waxaa soo gala dad badan oo aan ahayn reer Laascaanood iyo reer Somaliland tan kale ee Hargeysa midna ahayn oo isku keendiraya ayaa soo gala. Marka way inoo laba wajiilayaanoo waxay iska dhigayaan reer Soolo, wayna soo caayayaan. Dabeedna inana Dhulbahantaynu caayayna, Dhulbahantana meesha ma joogo.
Dantaada ka hadalniyo.
Dhulbahantana meesha ma joogo.
Waayahay, ii qaba halkaa Guuleeda, ii kaadi, ii kaadi Guuleeda, halkaa ii qabo. Waxaan doonayaa inaan la hadlo abwaan. Abwaanow, adigana taa tuleeg baa dhankaa ka jirtee. Maalintaa maxaad yeelaysaan? Ma internetkaynu hawada ka saaraysaan mise waad seexanaysiin idinkuna, mise waad soo jeedaysiin oo waynu iska daawanaa? Iisoo koob.
Horta hal mid baan rabaa inaan Faadumay ku yidhaahdo intaanan taa ka jawaabin. Si dadakan aad ugu heshid nidaam, shan shan daqiiqa ku xir. Qofku markuu hadlayana hadalkiisa u daa, adiguna ha ka dhexgelin sidii qofkii uu jaanis u helo. Sidaasaa horta qolka kuu wanaagsan ee igana raalli ah, waa mahadsan tahay. Annagu horta sideedaba moogtahay adduunka sharci baa ka jira, wax walba sharci bay ku shaqeeyaan sida saxda ah. Wax bilaa sharciya ma jiraanin. Tusaale yar hadda haddaan sharciga soo qaado, yacni qofku waxa ugu yaroo hadda aan isla fahmi karno koonfur iyo waqooyi iyo reer Puntlandba bariba waxa weeye bakeeriga shaaha lagu cabo. Yacni marka la sameynayey waxa la raacaa nidaam uu ku dhisan yahay oo la raacay oo qoran baa jira, haddii kale saa kusoo bixi mayo. Ujeedkan uga socda waxa weeye dadka soo degan muxuu ahay Laascaanood iyo mataqaanaa Xudun iyo Taleex, markii la sameynayey labada maamul oo geesaha ka xiga iyagaa aaday, iyagaa wax ka dhistay, iyagaa marba mid aadayay. Xaqiiqadu waa wax kulul weeye. Anuu cid ma nabci, cid ma jecli, qabiil aakhira waxi tari mayo, adduun waxi tari mayo, reer gaara uma jeedo. Anigoo caadi oo xor oo xalaalaan dhashay, haddii reerkayga inaayahayga haddaan ku garto waa okay, laakiin qofku hadduu si saxa u hadlo waxaa leeyahay reer hebel buu neceb yahay, xaggu neceb yahay. Marka iyagaa wax ku darsaday, wixii la isku darsaday waxa weeye dunidaa la dhexgeeyey, dastuur baa laga dhigay, way shaqaysay, waa laysla ogol yahay, ma fahantay? Marka markayga horaanba taa kuu sheegay, annaga haddaan reer Puntland nahay, ma sidii markii hore haddii reer Puntland ahaan annagu aanu dagaalka kula galnay nimanka, mise hadda siday tahay? Hadda siday tahay, hadduu Xasan yimaado iyo hadday joogaan bilo iyo hadday laba beri joogaan, wax ay ka bedeli karto Puntland iyo wax ay ku soo kordhin karto midna ma jirto. Odayga meel baan ku sugaynaa, halkaa ha yimaado, wadahadalka ha kusoo noqdo, miyir qabka ha kusoo noqdo. Hadduu diiday noqotay, haddii waxa weeye meeshiisa ha iska warwareego, afartiisa bilood baa ka dhammaanaysa. Idinka reer Somaliland soo maahan, Somaliland Burco keliya dowlad noqon karta. Switzerland waxa ku dhex yaalla waddan Liechtenstein baa la yidhahdaa, waa laba tuulo. Waxa ka weyn, wallaahi haddaan hadda tusaale kuu soo qaado, tuulo magaalada Beer la yidhahdaa ka weyn, Fuduus iyo Sham baa la yidhahdaa, dowlad weeye, ra'iisul wasaaray leeyihiin. Adduunka waxaa la rabaa dadku inay horumar gaaraan, aqoon inay la soo baxaan, waddankooda inay wax kala soo baxaan.
Inta soo hartay waddan iska weynaan waxba laga qaban, Afrika ka shaqeeya. Ma marka Inaad tashataan oo nabadgelyadiina ka tashataan oo horay socotaan baa muhiim.
Taa waxaa tusaale ugu soo qaadanaya.
Waana ku salaamayaa insha Allah. Dhalinyaradana waa salaamaya. Anigu cidna ma nici.
Maya, joog horta, joog horta, joog habar yaro. Abwaanow, nacamtaa waxaa tusaale ugu soo qaadanaysaa. Ilaahow rufuc maad ahaatid, waxaad ku qan tahay inaad hareerahaagii nabad la noqoto. Muhiimaddaad u socotaa waa taa weeyaan. Maxaad raacin lahayd kale ii soo koob.
Yani Ujeedka aniga u socda waxa weeye, Xasan wuu yimid, dhowr beri buu joogay, mataqaanaa, Firdhiya waa la caleemo saaray, wuu ka noqday. Hodhow dowladdii waa isbedeli doontaa, soo maahan? Waxa la iska rabaa wax laysla ogol yahay in layskula yimaado, maamul laysla ogol yahay, dastuur laysla ogol yahay, wax wada shaqeeyaa laysla rabaa, ma fahan? Wax shaqeeyaa, caqligaaga waa inuu shaqeeyo. Adiga horta shakhsiyan markaad doodaysid oo nin dhallinyaraa tahay ama gabar dhallinyaraa tahay, adiga maxaa interestiga kugu jira waxaana u doodaysid? Caafimaad ma ka helaysaa? Biyo ma ka helaysaa? Ilmahaaga aad dhali doontid waxbarasho ma ka helayaan? Amni ma ku helaysaa? Wiilkaaga wiilkiisu nolosha aad soo martay mid ka fiican ma ku helayaa?
Faadumoy, su'aal miyay ogolaan kartaa aan weydiiye ninkaas?
Tii awoowahay sidii awoowaha haddaa ilaa hadda u qoomamaynaysid ka war.
Abwaan, ii kaadi. Abwaan, aad baad War waan daalay.
Abwaana, su'aal aan weydiiye miyay ogolaan kartaa?
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Maya, hadaalina, sug.
Shaqaan gelayaa.
Abwaana, su'aal weydiina.
Hadalkaana le,
Abwaan, hayga tegin inaad yaro su'aal bisa ogola iyo ogolaada su'aal.
Waa cararayaa, iska daa, cararayaa.
Waan daalay Xasanow. Xasan baa halkaa i caddeeyey, gantaal baa i caddeeyey.
May, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo bis.
Bay caddeeyey.
Maya, waa u waaweynahay Ragga waa u weynahay, hal kalma isii bis waaye.
Waa dooda marka soo noqon.
Maya, hal kalma keliya isii bis waaye.
Haye, haye.
Faadum, horta waa mahadsan tahay. Meeshaadana inaan foodayno buuq ka furno ma jeclina, laakiin xoogaa waxaan dareemaynaa marta warkaan u wada warkaa wada jecelnahay. Horta reer Somaliland iyo reer Puntland iyo reer Waqooyi Bare midna annagu kalama jeclin, ma fahanti? Wiilkaas waa nin fiican oo khayaara. Wuxuu yidhi kelmad buu yidhi, waxaa la yidhi gar aad naqaydo adiga kugu naqsanaa jirto. Wuxuu yidhi Switzerland dal yar oo dhowr kilomitiraha ku dhex samaysan. Asaguna hadda wuxuu rabaa Puntland iyo Somaliland inaan wax u dhexeen nimankaa walaalihiisa oo dhexdooda ka samaysmay, ma rabiyo inuu ogolaado. Bal ilahan kugu dhaash u fiirso.
Waayi, aad baad umahadsantay. Kelmadaadaasi inay gaadhaan rajaynaya, aanu shaashadda ka fogaanin.
Waa mahadsan.
Aad baan idin salaamay, waa idin jeclay.
Anigu laba kelmadood baan odhanayaa, laba kelmadood.
Aniguna Anigana halkaasaad i caddaysan ina Soomaali waxa ugu khatarsan qofka yidhaahda in aan idiin garnaqo mid baa koornaya cadaalad. War midda idinka hadaad war waa idin salaamay.